Qofka waxa intaa la eg laga sheegayo oo caqliga qofka bani'aadamka uusan aqbali karin, ma Adna Aadan ba? Xaggee bay wax ka qaldan yihiin baad isweydiinaysaa. Muuqaalkan kugula wadaagayaaye ha iga degdegin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeedow meel kastoo dunida aa ka joogtaan. Oo walaalkiin Cabdulaahi Macal Xuseen. Waan rajaynayaa annagoo nabad iyo caafimaad qabna in Rabbigan uu mar kale dib inuu kulansiiyey, isagay mahaddaasi oo idin lagu sugnaatay. Inta dhiban Allah ka dulqaado, intay isugu toosan tahayna Allah uu barakeeyo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaamna aan ku wada salino. Channelka subscribe isaar, muuqaalka noo share garee, wixii tale iyo tusaalaha qaybta commentiga ayaad igula wadaagi doontaa. Aadna waa u mahadsantahay, soo dhawow. Walaalayaal, sida hordhaca barnaamijkaygaba aa ku aragteen, maamada halkan idinkaga muuqata waxaa la yidhahdaa Edna Aadan Ismaaciil. Waa maamo Soomaaliyeed oo in badan oo ka mid a bulshada Soomaalidu ay wada yaqaanaan. Waxaa la socotaan inay ka qaybgeli jirtay wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland. Waxay aad ugu ololeysaa Somaliland sidii ay uga go'i lahayd Soomaaliya inteeda kale. Kolley waa qof wax badan oo xog ana adduunka iyo gudahaba ka og. Waa u soo laabanaynaa marka xaalkeeda halka uu marayo, laakiin waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo golihii baarlamaanka ama kiniisadka ahaa ee maamulka Yuhuuddu. Waxa ay si toosa u ansixiyeen oo qalinka ay ku duugeen safiirka Somaliland ay u soo magacowday Yuhuuddu, isla markaasina wuxuu noqon doonaa Yahuudkii ugu horreeyey ee dhul Soomaaliyeed si xor ah xafiis inta ugu furto ku noolaada. Sheekhii hebelkaa sunniga, hebelkaa sunni ahaa iyo abwaan Nageeye iyo abwaankii kale iyo xogtooda waa sugaynaa. Marka Yahuuddii hoosta ay ka xariiqday, baarlamaankii Yahuuddu waa isku wada raaceen, waana la ansixiyey safiirkaasi inuu noqdo safiir legal ah oo Yahuuddu usoo dirsatay Somaliland. Markii hore waxaa la isweydiinayey safiirku fadhigiisu ma wuxuu noqon doonaa magaalada Addis Ababa mise magaalada Hargeysa ayuu xafiiskiisa toos oga furan doonaa, ayay marka hore su-aashu taagneed. Waa inta aanay kaniisad dhawaaqin ka hor. Laakiin kaniisad markii ay hoosta ka xariiqeen oo yidhaahdeen waa tig, safiirku waa shaqeynayaa, Somalilandna horeyba ugu dirtayba safiir ugu dirsatay Yahuudda ugu dirsatay oo halkaa ka howlgalaya, kuwana waa kanaa, way ansixiyeen. Taa marka waxay caddeynaysaa boodboodkii wadamada Carabta oo Turkigu horkacayo ay halkaa la soo taagnaayeen. Waan ka xunnahay in xilligan Yahuudda u magacaawdo safiir ay u magacaawdo Somaliland, annaga waa ka xunnahay, waa ka soo horjeednaa. Ninka odayga ah ee kansarka la tacaalaya, rabbina waxaan u weydiinaynaa in dunida saa ku macsalaameeye, wuxuuba ka helaaba wax Carabtu diido. Ada maarta weliga waxa la diido ayba ugu baxdaaba asaga. Waxa uuba taagan yahay haddiiba Turkiga iyo wadamadii Carabta iyo wadamadii Islaamka sheeganaya dhammaantood ay isku wada raaceen safiirka aan Somaliland u magacaawna inay kasoo horjeedaan aysan aqoonsan doonin, waaba ka dhabeynaynaba, wixii la diidoba ka helaaba asaga. Bala ku degta, bala ku degta. Taa marka waxay ku tusinaysaa mar kastaba wadamadan Carabta iyo Islaamka oo Turkigu hogaaminayo waxoodu inay yihiin keliya statement iyo warqado ay soo saaraan oo ay wax ku cambaareeyaan, laakiin tallaabo ay horey u qaadayaan ama taakuleen ah ama diidmo ah ama inta ah oo warkoodu dunida ka soconayo haba yaraatee ha sugin, mana sugi doontid ilaa uu nasri Rabbigana imaado, ma sugi doontid. Sababtaadan u sugi doonin waxa waaye, biyo maxaa loogu talagalay? Waa in la cabo, sooma? Waaya, markaan u aqoonsanahay aniga Yuhuudda aan u aqoonsanahay dowlad inay tahay, safaarad iyo qunsuliyad ay ku leedahay aniga dalkayga, oo ciidamadayda waddankayga u dhashay ay qunsuliyadooda waardiyeynayaan oo waardiyaan u sameeyey, inaa idhaahdo qunsuliyadda Yuhuuddu aniga dalkayga besay ka shaqaynaysaa laakiin deegaano kale uma ogoli, waxa ay Yuhuuddu taagan tahay bal meelaha ay ku qoran tahay noo soo sheega. Intaaba isla fahne, halkaasay taagan yihiin. Marka safiirka waa lasoo ansixiyey, maca salaama, sheekada halkaasay ku dhintay. Waxaa usoo laabanayaa Adna Aadan. Doctoresa Adna Aadan waa mamo Soomaaliyeed oo aad iyo aad ugu ololeysa Somaliland inay ka go'do Soomaaliya inteeda kale. Waxaa la leeyahay wargeysyo qaar baa waxay soo qorayeen Edna Aadan Ismaaciil ayaa waxa ay baaq u dirtay Midowga Yurub iyo Midowga Afrika iyo beesha caalamka ayay baaqiyo u dirtay, waxayna ka dalbatay intaasoo aan soo sheegay in Somaliland ay siiyaan aqoonsi buuxa kana madax bannaanaato Soomaaliya inteeda kale.
Somaliland waxay leedahay taariikh ku salaysan xaqiiqooyinka jiritaankeeda iyo taariikhdeeda madax bannaanida ee 1960-kii. Adna Aadan waaye. Doctoresa Adna Aadan waxa ay sidoo kale carabka ku adkaysay baa laleeyahay, maxay ahayto, in Somaliland ay buuxisay shuruudihii laga rabay dowlad, ayna tahay dal madax bannaan oo dimuqraadi ah. Adna Aadan intaa markay tiri, wixii dad Soomaali ahaa oo idil maamadaas aad arkaysaan ayaa cay inta loo fadhiistay dhuq laga siiyey. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Cay waxyaaladii qof bani aadana uusan afkiisu soo qaban karin. Qaar baa sawirro intay soo qaadaan qaybta commentiga saa ugu soo xaaqaya, saa ugu soo xaaqaya cay iyo aflagaado. Waxaan isweydiiyey aniga, waxaan isweydiiyey marka Cabdulaahi ahaan, haddii Adna Aadan ay gorgorta noocaas oo kale ay Midowga Afrika iyo Midowga Yurub iyo beesha caalamkii ay ka codsanayso sidii Somaliland loo aqoonsan lahaa, ma la waayey maamo Soomaaliyeed oo sida Adna Aadan oo kale ah oo iyadana Midowga Afrika, Midowga Yurub iyo beesha caalamka ka codsata sidii Soomaaliya la isugu hayn lahaa? Ma la waayey? Inta cayda xagga la iska dhigo, ilan cay waxun bay fogeysaa, waxma soo dhaweysa, waa ognahay. Maanta in Somaliland ay baxdo oo dambiisheeda Yahuud hoos geyso waxa sababay waxyaalaha ka midka ah waxa waaye aflagaadooyinka iyo cayda aan meeldayga lahayn ee aan loo meeldayn. War dameere hadday ceel ku dhacdo, koy koy baa lagu dayaa, koy koy ayaa lagu dayaa. Walaalaanahay, ma kala go'no, waa idin jecelnahay, xilkii waa kanaa, idinku qabta, noo haya xilkii madaxdanimada, idinka noo qabta, ra-iisul wasaaraha wadankii ka noqda, madaxweyne wadankii ka noqda, caasimadii Hargeysaha laga dhigo, waxun baa lagu riixaa dadka. Laakiin cay qayaxan, dad cuqdadeysan, dad sidan ah, Soomaali oo dhan baa la dilay, intay ka baxday saanay noqotay, cay. War cay waxbay fogeysaaye, wax ma soo dhoweyso. Maamadii marka halkii la raadin lahaa maamo Soomaaliyeed oo kale oo sida Adna Aadan Midowga Afrika iyo Midowga Yurub iyo beesha caalamka iyaduna warqada u kala dirto oo tirahdo Soomaaliya ha la isku hayo, waa jamhuuriyad madax bannaan Soomaaliya, faragelin uma baahna, in la kala qoqobo xilligan uma baahna, maamo noocaas oo kale intii la raadin lahaa, in iyadii intii dib loogu soo laabto la caayo, weliba dhalinyaro yaryar oo rag iyo dumar isugu jira ay aflagaadeeyaan oo dhaleecayn intaa la eg maamo Soomaaliyeed oo qofkaas weyn ah ay u geystaan, sax ma aha. Hadda inaad eryeelo, Ilaah baana dilaye, arrintaasu sax ma aha, sax ma aha. Culimo fara badan oo Soomaaliyeed baa ka hadla arrintan oo yidhi Somaliland waxaa saa u fogeeyey waxyaalaha ka midka waxa waye aflagaadooyinka loo geysanaya iyo dhibaatooyinka. Marka maamadii saasaa ku dhacday. Waxaadna ogaataan oo idiin sheegayaa, Yahuud dee Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa muqallib alquluub ah oo quluubta bani aadamka rogroga. In Netanyahu intuu saa u fiiriyo uu yidhahdo alla ilahay meeshaan waxba kaa soo geli maayaan oo iska laabto, waa halkeeda eh. Netanyahu meesha ay uga dhegto inta odaygaa Donald Trump meesha uu joogo, ilaan waxaa la yidhi ama buur ahow ama buur ku tiirsanow, Ilaahay inuu ummaddaa ninkaa ka qabto maahane, Carabi waxay diido isagoo ay uga baxdaa. Hadda haddii markii la dhahayay safiir baa lasoo magacaabay, la dhahayay Somaliland horta safiir bay magacawday, Soomaaliya xaggay u dirtay, Yahuuddina ay soo magacawday. Soo magacaabidan Yahuudda ay soo magacawday, haddii wadamadan Carabta iyo maxay to ururkan Jaamacadda Carabta waxa aysan ka hadli lahayn oo laga aamusi lahaa, waxaan u maleynayaa inuu dib u dhici lahaa safiirka in la ansixiyo oo qolyahan kaniisad ay ansixiyaan, dib uu u dhici lahaa baa u maleynaya. Laakiin maadaama Carab hadashay oo wadamo Islaam hadleen oo yidhahdeen arrintaas waa ka soo horjeednaa, wuxuuba leeyahay waa igu baxdaa waxay Islaamku diidaan. Ma Yahuud baa ka sugaysaa adi calool jilaac iyo xishood ka sugaysaa? Waa ma jirto. Marka safiirka marka Somaliland hadda loo soo magacaabay wuxuu noqon doonaa Yahuudkii ugu horreeyey oo xafiis ka furta si nabdoonna ugu noolaada magaalo dad Soomaaliyeed oo 100% muslimiin ahlu tawxiid ah ay ku nool yihiin, si xora u dhex mara, maqaaxiduu doonana habeenkii ka soo casheeya, hoteelkuu doonana habeenkii seexda. Ninkii ugu horreeya Yahuuda ayuu noqon doonaa. Kulley abwaannageeyan waa soo hadli doonaa. Marka xaal halkaasuu maraya. Ilaahay subxaana wa tacaala baan weydiisanaynaa dadka Soomaaliyeed quluubtooda inuu isku islaaxiyo, laakiin xaal halkaas Ayuu marayaa maanta. Sidaa lagu ogaado. Waxaadna ogaataan Soomaaliyey, caay iyo aflagaado waxbay halleeyaane, waxba ma hagaajiyaan. Intaan isla ogaano, inaad qof caaydo waxaa ka fiican inaad tiraahdo maanta aniga cid iga kaa dhow oo iga kaa jecel ma jirto. Intaa markii la yidhi, culimo fara badan markay hadleen oo arrimahan qadiyadan ay ka hadleen oo diinteenna Islaamku halka ay ka taagan tahay laga wada hadlay, dad fara badan oo waagii Yahuuddu ay timid magaalada Hargeysa calankoodii ku sujuudayey, qaarkood dhahaya annaga Yuhuudda nooga sokaysa Soomaaliya, dadkaas Soomaaliyeed Yuhuudda annaga nooga dhow, Yuhuuddan walaalanahay, dadkii markaas lahaa markay arkeen wacyiga iyo diinteena Islaamka iyo in loo nasteexeeyey, way kasoo wada laabteen dhammaantood oo muuqaalay soo duubeen. Waxay yidhaahdeen waan qaldanay oo rabbigeen baan u toobad keennay ayay yidhaahdeen. Marka walaalku sidiisaba wuxuu ku wanaagsan yahay waayo aragnimo iyo wax isu sheeg iyo waano, ee uma baahno in lagu cadaadiyo, la caayo, lagu aflagaadeeyo, lagu dhibaateeyo. Intaan isla ogaano. Aad baa u mahadsantihiin. Wixii tali tusaale qaybta commentiga igula wadaagi doontaan. Intaan muuqaalada xiga isugu soo laaban doono, nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.